Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka yagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo booliska caalamiga ah ee Interpol ku gudbisay kala shaqaynta soo qabashada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhowaan la wareegay Raas Kambooni oo dhaqdhaqaaqyo amni ka bilaabay halkaasi. La taliyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo iska casilay xil uu ka hayay halkaasi sababo la xiriira khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo madaxda matalaya waa markaasi dowladda Soomaaliya madax matalayay oo ka qayb galay shir caalami ah iyo danjire Axmed Macalin Fiqhi oo xaaladda Soomaaliya ka gudbiyey warbixin la xiriirta xaaladda Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Iiraan oo la sheegay in ay qorsheynayso ballaarinta cusub ee nidaamka yuraniyamka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha 29-ka Nofembar sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowne dowladda Soomaaliya iyo madaxda caalamka waa markaasi dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay booliska caalamka ee Interpol u gudbisay kala shaqeynta soo qabashada madaxweynaha dhowaan la doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Cabdulqaadir Saney ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan waaran soo qabashaha u jartay Axmed Madoobe ayaa haatan codsi u dirtay hay'adda Interpolka. Codsiga dowladda federaalka ay u jartay kuna saabsan soo saaris digniin caalami ah, red notice, oo ka dhan ah madaxweyne Jubbaland Axmed Maxamed Islaama. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore Axmed Madoobe ugu eedeysay khiyaano qaran iyo la shaqeynta dowladda shisheeye, taasi oo ay u dheer tahay carqaladeynta nidaamka doorashada ee Soomaaliya iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, sida uu qoraal eedeynaha kusoo jeedisay dowladda Soomaaliya. Red notice-ka ee Interpolka ayaa soo saartay codsi caalami ah oo ku saabsan qabashada qof loo haysto dacwad, balse ma ahan xabsi, taasi oo xilli kasta maxkamadda gobolka Banaadir ay usoo jartay Axmed Madoobe waaran soo qabasho ah. Dalabka dowladda federaalka Soomaaliya ee Interpolka ayaa wuxuu qayb ka yahay taageerada caalamiga ah oo dowladaha u raadinaysa soo qabashada Axmed Madoobe ama sidii loo horgeyn lahaa cadaaladda, maadaama uu soo jeediyey eedeymo culus ka mid yihiin khiyaano qaran.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulqaadir Cali Saney oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya islamarkaana dhowaan la wareegay laguna daabulay Raas Kambooni ayaa ku dhawaaqay laba magaalo oo kale oo ay ku wajahan yihiin. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Saraakiisha ka socda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa war ka soo saaray dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ka soconayay halkaas iyo ciidamo fara badan oo saacadihii lasoo dhaafay iska soo dhiibay maamulka Jubbaland, kuwaas oo ku biiray kuwa xoogga dalka ee ku sugan Raaskambooni iyo nawaaxigeeda. Qaarkoodna waxaa laga dejiyay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Ciraaqi, taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena sargaalka hogaaminaya ciidamada ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolkaasi.
Ayaa warbaahinta la wadaagay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay oo dhacay.
Muxuu haddii ilaa yidhaahdo inaan muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed u sharaxo halkan xoogga dalka Soomaaliyeed waxyaabahay u yimaadeen. Waxaan rabnaa annagu haddaan xoogga dalka Soomaaliyeed nahay, muxuu ahay mas-uuliyadda muxuu ahay Soomaaliya guud ahaan waajib baa naga saaran. Hadday muxuu ahay beriga tahay, hadday badda tahay, hadday cirka tahay, dhammaan waxa weeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed waxay waajib ka saaran yahay in ma garanaysa haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed amnigooda la sugo. Waxaan rabnaa marka taa annagoo haddii ilaa yidhaahdo ka ambaqaadayna, waxaan u nimid halkan inaan haddii ilaa yidhaahdo gudanno waajibaadka naga saaran dalka Soomaaliya, oo kow ay ka tahay inaan haddii ilaa yidhaahdo la wareegno muxuu ahay walaalaha muxuu haddii ilaa yidhaahdo ATMIS meelaha ay ka baxeen inaan la wareegno, inaan haddii ilaa yidhaahdo muxuu aha maaragtay muxuu ahay kormeer ku samayno iyo qiimayn sidii ma garanaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu uga shaqayn lahaa ugana howlgeli lahaa dhammaan goobaha ay muxuu haddii ilaa la wareegeen, ay muxuu ka baxeen muxuu ahay nimanka ATMIS ee aan walaalaha nahay. Taa waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeyaan in ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo muxuu ahay maaragtay degmada Badhaadhe guud ahaan in ma garanaysaa nimanka cadowga lagala dagaalamo. Xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ma garanaysaa haddii ilaa gudanayaa siduu ma garanaysaa uga howlgeli lahaa guud ahaan degmada Badhaadhe iyo haddii ilaa yidhaahdo muxuu degmada Afmadow iyo haddii ilaa yidhahdo degmada Dhoobley iyo guud ahaan Jubbaland siduu uga howlgeli lahaa. Taasi waxaa weeye ayadana waa qodobka labaad ee aan haddii ilaa yidhahdo waajibaadkeeda gudan doono. Labadaa qodobi waxaa weeye waa labada qodob ee ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u yimaadeen. Waxaan rabaa haddii ilaa yidhahdo maalmihii dhoweyd ee ma garanaysa haddii ilaa lasoo dhaafay waxaa socday barnaamij aan habboonayn oo haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed layskaga horkeenayo. Hadday waxaa weeye ciidanka isteedka Jubbaland ay tahay iyo ciidanka muxuu dowladda ee Soomaaliya hadday tahay. Ciidanka waxa weeyaan muxuu haddii ilaa yidhahdo dowladda Soomaaliya ee halkan yimid wuxuu ma garanaysaa caddaynayaa inuuna haddii ilaa yidhaahdo maaragtay maamul goboleedka Jubbaland ciidankiisa inuuna muxuu weerar ku ahayn, inuu haddii ilaa ka qayb qaadanayo haddii ilaa yidhaahdo dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo haddii ilaa yidhaahdo ay liidh garaynayso muxuu haddii ilaa yidhahdo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha qaranka, annaga oo haddii ilaa yidhahdo raacayna mar walba waxa weeyaan systemka haddii ilaa yidhahdo Soomaaliya. Waxaan caddaynaynaa inaanaan cidna duulimaad ku ahayn, inaanu haddii ilaa yidhahdo taargetkanagu uu yahay labadaa qodob ee
Bahoobay inuu xaqiijiyo in Soomaaliya ay la jaan qaadi doonto hiigsiga bulshada Bariga Afrika ee midaysan ee barwaaqo ah. Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay dalalka bulshada Bariga Afrika dabayaaqadii sanadkii hore ee 2023, waxaa sidaasi ay ku noqotay xubintii sideedaad ee ku biirta ururka bulshada Bariga Afrika ee loo yaqaano East African Community. Markana xubin sare oo ka tirsan waa markaasi la taliyayaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isu casilay sababo la xiriira khilaafka sii xogeysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
La taliyaha sare arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Shamse Cabduqaadir Daahir ayaa shaacisay inay iska casishay xilkaasi. Shamse ayaana warqadeeda iscasilaada ku socodsiisay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaanay sidoo kale ay ku sheegtay iscasilaadeeda inay timid kadib markii ay aragtay cadaalad darro baahsan, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale faragelin joogta ah. Anigoo ah Marwe Shamse Cabduqaadir Daahir, ahna la taliyaha sare ee arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaan halkani ku caddeynayaa in aan si rasmi ah isaga casilay xilkan ee aan ka hayo xafiiska kadib markii aan arkay cadaalad darro baahsan, ku tagrifal awoodeed iyo faragelin joogta ah, duusin xuquuqul iyo sidoo kale caburinta la xiriirta shaqada iyo sidoo kale waxyaabihii aniga la igmaday. Shamse ayaa sidoo kale waxay sheegtay in deegaanka ay kasoo jeeday Jubbaland lagu hayo beegsi, islamarkaana lagu dumiyey xuquuqdeedii shaqo ee dastuuriga ahayd. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka aan wada shaqeynay ee sida niyadsamida leh iila shaqeeyay intaan xafiiska jooga, ayay tiri Shamso oo ahayd la taliya sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Shamso oo qayb ka noqonaysa mas-uuliyiinta kasoo jeeda Jubbaland ee iska casilay xukuumadda federaalka ayaana sidoo kale waxay sheegtay in ay u dulqaadan weyse beegsida sida gaarka loogu hayo bulshada maamulka Jubbaland, oo ay sheegtay in si sharci darro ah faragelin loogu hayo xukuumadda.
Dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaana sidoo kale kala furtay kadib markii xukuumadda federaalka ay si adag ugu hortimid dib u doorashada Axmed Madoobe, iyadoona waaran soo qabashaha u jartay Madoobe kadib markay isku dayday fal dambiyeedyo ay ka mid yihiin khiyaano qaran, sidii dowladda Soomaaliya ay sheegtay.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda. Iiraan ayaa ku wargelisay hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyeerka oo in ay qorsheynayso in ay ku rakibto in ka badan 6000 oo dheeraad ah oo kobcinta yuraniyamka warshadaha, taasi oo keeni doonta in tiro badan oo horay u jiray khadka ay ku biiraan, sida lagu sheegay warbixin sir ah oo ay soo saartay hay-adda atomikada adduunka ee loo soo gaabiyo IAEA Khamiistii. Warbixinta wakaaladda wararka ee tamarta nukliyeerka caalamiga ah oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa faahfaahisay waxa ay Iiraan ula jeedo markii ay sheegtay in ay ku dari doonto kumanaan yuraniyam ah adeegsiga iyo sidoo kale aaladaheeda. Tani waxa ay ka jawaabaysaa qaraar ka dhan ah in ka badan 35-ka waddan ee golahan sare oo ay meel mariyeen isbuucii hore codsi ka yimid Britain, Faransiiska, Germany iyo Maraykanka. Awood dheeraad ah oo kobcinta ah ayaa macnaheedu yahay in ay Iiraan ay dhaqso waa markaasi u hodminayso amaba ay u hodmin karto yuraniyamka, taasi oo suurtagal ah in ay waa markaasi kordhiso khataraha fidinta nukliyeerka. Iiraan ayaa beenisay in ay raadinayso hub nukliyeer ah, laakiin quwadaha reer galbeedka ayaa sheegay in aanay jirin sharaxaad madani ah oo lagu waa markaasi loogu talagalay laguna tayeynayo yuraniyamka ilaa iyo 60%. Tan oo la sheegay inay tahay nadiifinta, taasi oo ku dhow 90% heerka loo baahan yahay si loo sameeyo hubka nukliyeerka, taasi oo aan waddan kale oo saameyn karin iyada oo aan loo soo saarin bamka atomikada ee nukliyeerka. Guud ahaanba warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah. Qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka.
Iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxau ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga ee Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qaliimada guud sida qaliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qaliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeyfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 06158992.